Saaka subaxnimadii hore aroortii nimankaasi iyagoo iska dadku ay difaac la iskaga jiro, laakiin aan la dhaadan bay xoogaa weerar gaadmaha soo qaadeen. Adigu waa xoogaa waa ku soo xoogeysteen. Meesha waa laisku haleelay, dagaal aad iyo aad u qaraadh ayaa ka dhacay, waxyeello badan ayaa gaadhay. Gurmadkii dambe ee na soo gaadhayna waa kiciyey. Goobihii ay saaka soo gaadheen hadda dib baa looga kiciyey. Welina dagaalkii waa socdaa. Saacadda haddeer aanu joogno oo ay dee duhuradii tahay waa socdaa dagaalkii, sidii saaka ayuu u socdaa. Nimankaasi meeshii haddeer waa la sii wadaa, waa fogaadeen, haddeer waa la fogeeyey. Khasaaraha dhinaca iyaga haddeer saa uma badna, wax saa weyn maaha iyaga, laakiin dad badan oo maaragtay mediya dhaawaca waa la xaqiijinaya hadda oo la gaadhsiiyey. Inta loo galay meelo ay dhuba aan iska filayn baan kaga soo daadanay, dhufaysay aan ogeyn baan usii galnay. Marka nimankaasi saaka awood ayay isticmaaleen, balankooduna wuxuu ahaa dee inay kiciyaan ragga meesha jooga oo dee say ku ay macnaha wararkan awal baanu ka haynay inay fogeeyaan oo ay meelo fog wax gaadhsiiyaan, laakiin tii ma aysan dhicin. Ilaahay idankii waa dad xaqdarra ku soconaya, xaqaana guulaysanaya mar walba. Dee nimankaasi waa fogaadeen, haddana dabadaa lagaga jiraa. Gaadiid aad u tiro badan, aad u tiro badan iyo afantari aan la koobi karna ayaa soo gaadhay, ayaana soo gaadhay intayadii hore. Dee haddeer xaaladoodu waxay maraysaa, waxaan filayaa haddeer waa la daba eryanaya. Haddeer waxna waa gaadiidna waa laga qabtay nimankii. Haddeer aad iyo aad ba xaaladoodu ay u foorartaa ee wadda xaqdarra ku soconaya. Insha Allah waa jabayaan. Inahaasaynu marinaynaa insha Allah. Wixii dambe ware meesha ka soo kordhana iyo wixii khasaara insha Allah waa kula soo wadaagi doonaa walalka.